Hadhwanaag News.com.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, halkani waa idaacadda caalamiga ee Radio Hadhwanaag oo aad kala socoteen intiina soo booqataa barta aanu ku leenahay internetka Hadhwanaag News ama hadhwanaag.com. Guddida horumarinta beelaha Arab ee Afgarad ayaa maanta si kulul uga hadlay warar sheegaya in warshada leedhka ee magaalada Hargeysa lagu wareejinayo shakhsiyaad gaara. Guddida ayaa sheegtay in warshada leedhka Hargeysa ay tahay hanti qaran, aanay aqbalayna in cid gaara lagu wareejiyo hantida qaranka. Saasna waxa ay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay guddidu maanta ku qabatay xafiiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Axmed Cali Muuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Odayaashan aad arkaysaan ee halkan fadhiya waa guddidii beelaha Arab ee Afgarad, shirweynihii Afgarad ee ka dhacay Balligubadle ee horumarinta. Runtii dee waxaanu maanta halkan ka hadlaynaa aanu shirkan u qabanay. Waxaa qodobka koowaad ah warshadda laydhka ee magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasoo maqalkeeduna soo gaadhay in lagu wareejinayo dad dee shacayba. Taariikhda warshadda haddaan ka warrano, warshaddu waxay ka soo hadhay dee dalka wixii hanti asadis ay ummaddu lahayd waata keliya ka soo hadhay. Waxaanay kaga soo hadhay dee in raggii iyo deegaankii ay ku dhex taallahay sidii xaq ahayd ay u ilaaliyaan oo lagu simo inta waddanka dowladidee ay ka hana qaadaysay si ay iyaduna wax ugu soo kordhiso, taasoo howl badani deegaanka ka soo martay. Waxaa kaloo ay muhiim u tahay inay boqolkii inay tahay ceel danyaruu ka cabo oo ay tahay meelaha xukuumadda looga baahanya inay ku dhaqaalayso dee ummaddeeda, oo 95% ay xaafadanu leyrhkeeda isticmaalaysay, hanti ummadeedna ay tahay oo qaranka Somaliland siduu u dhanya ka dhexeeya. Oo waxaa foolxumaana ku ah in dee la yidhaahdo uun si sharci darraa baa loogu wareejinayaa niman hantiilayaala. Marka waxay guddidu ka baaraan degtay hawsha, waxaanay ka soo saartay go'aan cad oo odhanaya. Go'aankaasi waxa weeye inay aan u aqoonsannahay hantidii qaranka ilaa yoomana haada warshadda laydhka, ugana digayna cid kastoo isku dayda inay hantida ummadda boobto gaar u yeelato aanaan ka aqbalayn. Waayo waxay ummadda ay imaka qarannimada hantidii ummadda ay tahay ugu tarta wax ugu tarto ayaa ka badan waxaa marka shaksi gacantiisa gashaday ugu taraysa oo dhan walba munaafacaadkeedii leh. Go'aanka ay guddida Afgarad soo saaraysaa waxaynu ga digaynaa hantiilayaashaas la sheegay. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa kala garataan wixiina iyo waxaa qaranku leeyahay, waxayna iyo waxaa qaranku leeyahay. Xukuumaddana waxaanu kula dardaaramaynaa meelaha muhiimka ah ee ummadda Somaliland ka dhaxaysa ee wax u taraysa dadkaaga danyarta aad xukuumadda tee mas'uuliyaddu kaa saarantay inaad qaranka u ilaaliso, wax ku soo kordhisaabaa lagu doortay, ee in aad hantiilayaal iyo dad gaara sifa sharci darra gacanta ugu geliso, taasu waxa ay guddida Afgarad iyo cidday wakiilka ka tahay ay aqbalayaan iyo deegaankaasiba ma aha.
Waxaa isna ka hadlay Maxamed Cali Ducaale oo sheegay in aan la aqbali karin in warshada leedhka lagu wareejiyo shakhsiyaad gaara.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno arrimahan warshaddii layrtriga ee Hargeysa, magaalada Hargeysa, oo laga dhigay wax shicib leeyahay oo dantii guud ee ummaddu ay ka wada faa'iidaysanaysay ee danyartu ku noolayd laga wareejiyey, taas oo maxay ahayd sababaysa inaynu dabaqado ay ka samaysmaan Somaliland. Warshaddani waxay ka mid tahay waxyaabaha ka sii nool hantidii ummaddu ay lahayd ee danta guud ahayd ee dadka ka dhexaysay. Waynu wada ogsoonnahay gobollo badan iyo degmooyin badan oo Somaliland ah in dantii guud ay faraha ka sii baxayso, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey in aad mooddo in weerar dantii guud ee inaga dhexaysay dowladnimadu ay ahayd ay sii socoto. Taasi maaha mid u adeegaysa danyarta, maaha mid u adeegaysa shaqaalaha. Maxay ahayd tooy hubka dhigista lagu sameeyey xilligii hubka dhigista lagu sameeyey ee laga shaqaaleeyey ay meelaha ay warshadda leyrku ka mid tahay. Maanta marka la yidhahdo nin baa la siiyey, macnaheedu waxa weeye xuquuqdaadii way luntay, iska tag. Arrintaasna arrin la aqbali karo ma aha.
Waxaa taariikhda warshadani ay heerkan ku soo gaadhay sida hantida guud ee kale luntay bay inaga lumi lahayde. Waxa weeye ilaa Ingiriiskii rag baa gaadh ka hayo ilaashanayay oo hanti guud ahaan u ilaashanayay. Aniga aabbahay raggii Ingiriiskii markuu tegey warshadda leyrka lagu wareejiyey, Cali Ducaale Sayd Cali Madoobe, weli waa xay uu joogaa, ayuu ka mid ahaa ragga ilaalinayay ee markii waddanka lasoo galay ee aan musbaar iyadoon laga qaadan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii dambe xukuumaddiisu ay muddo joogtay lagu wareejiyeyna adeeraday baa ka mid ahaa, Jicsin Shukri Ducaale, Colaa Ducaalaa ka mid ahaa iyo shaqaale kale oo reer Hargeysa ah oo u badan dadka deegaankana. Waxay maxay ahayd toy ninba habeenba nin baa seexan jiray warshadda, waa la wada ogsoon yahay, oo ay sharkadihii leyrhka ee private-ka oo dhan uga dhaarteen inaanay hantidaa guud ee dad ka dhaxaysa aan private iyo nin kale soo agmari karin. Sidaasay kusoo gaadhay heerkan. Waxaynu ammaanteedana waxaa le dadka deegaanka iyo ragga aan sheegaya ee reer Hargeysa. Waxa weeye dabaqadaa samaysmaaya, raalli kama nihin waxa socda, ma aqbalayno in dabaqado ay waddankan ka samaysmaan, raalli kama nihinoo ma aqbalayno in dadka shaqaalaha halkaa jooga aad yar waxoodii iyo xuquuqdoodii ay lunto, ma aqbalayno in dantii guud ee ummadda ka dhexaysay maalin walba haddii gobollo iyo degmooyin kale ay iska aqbaleen dhulka iyagu joogeen dantii guuda taalle inay faraha ka qaadaan oo lagu dul maamusho. Annagu ma aqbalayno. Deegaan baanu nahay, ka sheegan mayno dadka, reer uma jeedno, shaksina uma jeedno. Waxaanu sida leenahay dadka lacagtooda iska gelinaya halkaa iska gelinaya damaanad buuxda ma haystaan, damaanad uma haystaan. Waxaanu leenahay arrintaasi wax caqliga geli karaya maaha. Xukuumaddu arrintaa ha ka noqoto, kuwa lacagtooda ku khamaaraya ha ka fiirsadaan oo ha ka noqdaan. Arrintaasi cawaaqib xumay inagu keenaysaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaysa ciddii hawshaasi maxay ahayd toy gashay ayaa qaadaysa.
Sida oo kale waxaa ka hadlay dhinaciisa Xasan Daahir oo xukuumadda u soo jeediyey in ay ka noqoto wararka sheegaya in warshadda dad gaara ay ku wareejinayso.
Waxaanu ka tirsannahay odayaasha iyada halkan fadhiya guddidii Afgarad ee Balligubadle ee horumarinta, siday odayaasha horeba sheegeen. Marka hore halkan waxaa anigu ka soo jeedinayaa, aan u dirayaa xukuumadda iyo madaxweynaha fariin cad baan u diraya. Fariintaa cad waxa ay tahay oy ku wajahan tahay warshadda laydhka ee la leeyahay maanta waxaa lagu wareejiyey niman barayfida oo baaci mushtara oo xoolo leh oo xoolo waaweyn waddanka ku leh aanu maqlayno in lagu wareejiyo. Waxaan leeyahay digniintaa aan madaxweynuhu kow ka yahay, waxaan leeyahay waxbaa ku xumaanaya, ha ka noqdo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta jirta arrinkaa warshadda. Waa kow, marka hore waa hanti qaran oo ummadda reer Somaliland aan ninna laga lahayn oo dadka ka dhaxaysa oo la wada leeyahay. Markay caynkaa tahay, waxaa dalka aynu ugu nimi ama aynu ku qabsannay warshado badan, xeryo badan, dhul badan, hanti badan ayaynu ku qabsannay oo maanta aan waxba gacanteenna aanay kaga jirin, oo wadadan guud ahaa oo qaranka jira maanta uu mas-uul ka yahay, maanta aan waxba ka joogin, waxna aynaan ka hayn. Warshaddani waxay meesha ku soo gaadhay oo ay sidan ku noqotay oo mahaddeedana iska leh cidda deegaanka ay ku taallo deggan ayay halkan ku soo gaadhay. Dadkii ilaalinayey ama dhallinyaradii ilaalinaysay ee halkaas soo gaadhsiisay waxay maanta joogaan Saalax Dheer iyo gobollada bari ayay joogaan. Qaarkoodna de waa kuwan weli loogu yimi, gacantooda maanta loogu yimi. Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa, wixii ka xumaada cidda isku dayeysa inay si barayfida ula wareegto iyo xukuumaddaba, waxaan leeyahay wixii meeshaa ka xumaada oo aanu ka digaynaa waxaa mas-uuliyaddeeda dhabarka ku qaadi doona xukuumadda maanta jirta ee arrinka caynkaasa ku kacaysa ayaanu ka digaynaa, iyaga ayaa mas-uul ka noqon doona.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay soona afmeeray Cali Cumar Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa aanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba hantida ummaddu ay leedahay ee ummadda ka dhaxaysa iyagu gacanta ugu hayaan. Waxa weeyaan haddii iyagu aanay gacanta ugu hayn karaynin, dee waxa weeyaan oo cid shakhsiyaada ku wareejinayaan, waxa weeye ummaddu raalli kama aha, xaafadda ay warshaddu ku taalaana raalli kama aha. Waxa weeyaan haddii aanay ummadda hantida u hayn karaynin, waxa weeyaan dee ha iska wareejiyaan bahasha xukuumadda lafteeda oo ha timaado cid hantida ummadda ilaalisa, gacanta ugu haysa, sidaa ugu ilaalisa. Laakiin waxa weeyaan hantidii ummadda qof shaksiya lagu wareejinayaa, waxa weeyaan shaksi wixiisa dee isaguma iskale, cidina kama shaqayn karto, cidina xuquuqdeedii kama raadsan karto. Iminka shaqaale ciiddaa ka badan baa jooga. Waxa weeyaan shaksiyaad markaa lagu wareejiyo xuquuqdoodii way lumaysaa. Taasina adeer wax la yeeli kara maaha. Waxa weeyaan xukuumaddu ha ka noqoto arrimahan ay gashay ee ah hantida ummadda inay shaksiyaad gaara ku wareejiso. Anugu taasaanu aad iyo aad uga digaynaa. Waxaanu leenahay anagu horta ma yeelayno mana aqbalayno in shaksiyaad lagu wareejiyo hantidii ummadda ee xaafadda ku dhex taallay.
Dhegeystayaasheeda qaayaha iyo qiimaha badan oo intaasi waxaan kusoo koobi doonaa shirka jaraa'id ee maanta guddida horumarinta beelaha Arab ee Afgarad ay ku qabteen xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa. Intaynu kulan dambe kulmayno, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed iyo bahad iyo barbaatay Raadiyo Hadhwanaag News oo idinku dhaafaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kii ugu wacnaaye warsan warsan weegsan weligii wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira.